Xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Daarood iyo kuwii ka soo jeeday Isaaq oo go'aan cad ka gaadhay midnimadii Soomaaliya ee khiyaaliga ahayd. Waayahay, kuwii Isaaq maanta may xaadirin kulankii la isugu yeedhay ee la islahaa ku cambaareeya aqoonsiga Somaliland. Taasi waa qodob. Qodobka kale, bal ninkan oo ka soo jeeda Puntland markii uu ka hadlay golaha baarlamaanka hortiisa, Hawiye siduu ugu qaylinaya daawada.
Waxaas hadalkaygaan dhammaysto.
Waa carjuuqdhe, waa nimaan Hawiye ahayn meesha kama hadli karo. Waa kii badhaadhsanaa halkaa Muuse Suudi Yalaxow ee lahaa nin dhulkiisii ka yimi ayaa Xamar lagu haystaa, Xamar laguu daaye waa taase qaado. Ninkii Xasan Sheikh oohin buu ciirsaday. Xalayta wuxuu la shiray Isaaq xildhibaanadoodii, war cad bay u sheegeen, saakana kamay soo xaadirin golihii, kamay soo xaadirin. Xildhibaan Dubbe isagoo Ingiriiska jooga ayuu iscasilay, istiqaaladuu dhiibay, Somalilandna wuu ku soo fool leeyahay. Waa yahay, haddaba tale waxay u taallaa nimanka Daarood ee Xamar lagu gumaysanayo, guryihii Siyaad Barre kaga tegey laga qaaday, lagu laayey, wax waloo bini aadan lagu sameeyo lagu sameeyey. Intii ka dambaysay Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf baa ku noolaan kari waaya, madaxtooyada loogu gala. Farmaaja Maxamedow soo baxo, madaxtooyada loogu gala. Wix allaale iyo wixii waxa weeye haddii laba kuriyo Soomaali ka dhaxaysay oo dhan, Hawiye cidna waxba uga ogolaan waa. Soomaad garanin. Waar ama Daaradu caasimad kale oo Soomaaliya samaysta, oo nimankani waxa weeye Xamar oo keliya maamuli kari waayey, Soomaali uma talin karaan, caqli ay ku maamulaanna ma laha, meelna waxba gaadhsiin maayaane. Ama waxa weeyaan iyagu dee Xamar ha goostaanoo bal halkay Xamar gaadhsiisa aynu eegne ka tashada. Waad ogtihiinoo deegaanada Hawiye uu degan yahay waa kuwa ugu dhibaatada badan dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan. Nabadgelyo wax la yidhahdaa kama jirto. Waa dad waxa weeye haddii laba ku roon yahay nolosha aan wax wanaagsan aan qaban karin weeyaan. Markhaati uma baahna. Galmudug iyo Hirshabeelle la ysagama tallaabo, Galmudug dhexdeeda la ysagama tallaabo, Hirshabeelle la ysagama tallaabo, cid isbixisaa ma jirto, bini aadan kale kuma dhex noolaan karo. Haddii ay Soomaaliya Xamar oo keliya noqotay, bal ha arkaan inay Soomaaliya Xamar tahay iyo inay ummad ka dhexaysee. Nin walowba go'aaga ka qaado halkii kugu beegan mar. Mucjisooyinka kale ee uu Cabdiraxmaan Cirro sameeyey ee ummaddu ay yaaban tahay iyo Xasan Sheekh siduu u sawiray ee foostadu u riixay ee uu Xasan Sheekh xalayta u sheegay nimankii Isaaq, wuxuu yidhi Laasacaanood inaan tago waxa iga joojiyey Cabdiraxmaan Cirro. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu igu qanciyey inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo. Dee lagama fadhiisteen haddii kale. Waxaasaa dee siyaasad la yihahdaa. Gebigiisaba foostaa madaxa loo geliyey. Markaasaa la yidhi annagaa waxa aad ku daashay inta badan ka shaqaynaynee, bal adigu in yar Maxamed ii noqo. Dabeetana si wacan oo qiimo leh ayaa looga adeegtay. Maanta waa taa baarlamaankii waa lagu kala dareera. In yaroo Hawiyaa oo Muuse Suudi Yalaxa uu hoggaaminayo ayaa fadhida. Ilaa kuwii mucaaridkaa Hawiye ayaa xalayta kuri waradoo naga tag caaqil xumada ee darrada nacas iyo sagagarkee dadka boobaya xabaalaha soo fadhanaya. Intii aad ku mashquulsanayd waxaa war Ciraa laylisu diray ninkan asayman 100 xaashadoodaa loo dhiibay. Waxa le adigu shaqooyinkaaga kale ku mashquul, hawlahan kale ka bax, anaa kaala shaqaynayo ku yidhi midnimada aad doonayso ma garata. Dabeetana xaggan uu ka wareegay. Eeg, waa siyaasad weeyaane, wuu khiyaameeye ku leeyahay. Siyaasaddu adeer waa khiyaamo. Dadkii waxa weeye kaa nasan waayey ee kaa hadhsan waayey ee kaa fadhiisan waayey ee aad xaqoodii waxa weeye dunida ku soo baryaysay, aad ku soo baadhanaysay, adeerow maanta haddii la aqoonsaday Hawiye dee kama celin karo. Reer baa tahay, qabiil baa tahay, Soomaali kulama socoto, qabiil keliya, weliba Abgaalo quraa tahay, weliba reer Jawhar baa tahay. Markaasaad doonaysaa waxa weeye haddii laba ku roon yahay wixii Soomaali lahayd inaad bartaa mariso, cid kale aanad waxba uga ogolayn. War ninkani waa Somaliland way tashatay, Puntlandna waa tashanaysaa, Jubbalandna waa tashanaysaa, Raxan weynna waa tashanaysaa. Bal adiga meel ha ku geeyo Abgaal, bal Abgaal meel ha ku geeyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. War ninka maanta Xasan Sheekh midnimo ugu yeedhayaa ma caqliguu leeyahay? Ma xoolaa, ma xayawaan baa? War Somaliland iska ilow. Kuwii kale waxa weeye maamul goboleedadii kale waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay Xamar waxa weeye u foodhan lahaayeen, ay uga tegi lahaayeen Hawiye uga tegi lahaayeen.
Bal meeshaa doontan idinku wataas la mara, halka ay ka soo cabtaa aynu eegna.